Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland oo wareysi siiyey Somali Cable ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey qabsoomida doorashada. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay telefishinka Somali Cable, ay waxuu markii ugu horreysay shacbiga ugu bushaaray in doorashooyinkii laga gaadhay xal waara, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan loo qabanqaabin doono qarsoomidooda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka muddo dheer dibudhacoodu soo noqnoqonayay.
Doorashadii waxaan dadka reer Soomaaliya ugu bishaaraynayaa in maanta Waddani iyo Kulmiye iyo annaguba doorashadii loo diyaar yahay. Aan jeclahay shaayan wiigan in saddex isku yimaadaan. Madaxweyne warqaduu noo soo qoray, warqadaha waa naga soo dhex qayb galay maanta oo fasaxa. Berita ayaanu ka tashan doonaa haddaan u cudnahay, kabacdina xusbiga Waddani ayaanu la shiri doonaa. Go-aan fiican baanu ka soo saaraynaa. International community waxaanu ka helnay warqa, waxaanu ka helaynaa email ayaanu ka helnay ninka European Unionka ambassadorka uu nagu dhiirigelinayo, uu leeyahay waanu garab taagannahay heshiis saddexda xusbi hirgeliya oo doorashadii qabta ayagana ka helay. Adduunkana waa inoo diyaar, insha Allahu tacaala doorasho waa qabanaynaa. Maanta maalin ay ka dhowdahayna inuu murankii commissionku dhammaadana maantay u dhowdahay. Ilahay khayr ina siiyo.
Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxauu dhanka kale dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba shucuubta muslimiinta sanadka cusub ee hijriga.
Hambalyada sanadka cusub ee islaamka, hambalyo hambalya baa leeyahay muslimku meel kastuu joogaba. Ilaahay nabad iyo baraare iyo isjeceel iyo wanaag Ilaahay ha ku manaystaan leenahay. Somaliland waqtigaa waqti sanadkaa sanadkeeda insha Allah inagoo nabad ah oo iswada jecel oo doorasha noo dhacday oo baarlamaan cusub leh oo khayr qaba oo dowladda hoose khayr qaba leh oo meeyare khayr qaba leh ayaanu sanaynaa. Dowladdeena waxaan Ilaahay ka barnaa in Ilaahay xaqa ku hagaajiyo, inuu xaqa Ilaahay hagaajiyo, in Ilaahay hawshooda u fududeeyo maanta ayaa xukunka kala, saasaan ugu ducaynaa.
Gudoomiyaha oo xilligan ku guda jiray diyaarinta munaasabadda hadhima sharafeeda oo ugu talagalay inuu ku maamuuso guddigii qabanqaabo ee diyaariyey qarsoomidda shirkii toddobaad ee golaha dhexe xisbiga UCID oo dhowaan kusoo dhammaaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ay waxa ugu dambeyntii u mahad celiyey ka qaybgalayaashii kulankaas iyo sidoo kale guddigii qabanqaabada.
Waxay maanta qadada daaran tahay aanu u sameynay qadadan qabaqabayaashii xusbiga ee soo qabaqaabiyey shirkii toddobaad ee golaha dhexe ee ka dhacay magaalada Burco ayaanu intaan u mahadnaqno aanu sameynay juhdiga geliyeen iyo Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay si ugu sahlay. Ilaahay iyo reer Burcona waa ugu mahadnaqnay subxaana watacaala Ilaahayga noo suurtogeliyey iyo dadkaa Burco degan oonu u aragnay dad wadannimo ku dheehan tahay, jecel Somaliland nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda, nabad ku naaloon iyo horumar ayaan mahadnaqanaa. Dadkii abaabulay ee guddidii abaabulka aheed iyo golihii dhexe ka soo qayb galay iyo marti sharaftii sidaa sharafta noogu timina sharaftay, iyagana waa u mahadnaqanaa. Gogoshii ciddii qoladii dhigtay ee gobolka Togdheerna magaalada Burcana waa u mahadnaqaynaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.